Barnaamijyadan aad samayn jirteen ee shaashada meelinka geeya, barnaamijyadan aad samayn jirteen, ma fikrad wax dhankiina idinka imaadaa, adiga iyo gabadha aad kala tegi jirteen, mise waa wax wuxuu Daahir idin keen jiray oo idinka aad samayn jirteen, fikirka asagaa lahaa? Wuu kusoo wacaya, soo maha?
Wallahi dad badan bay soo wacaysaa kamid, dad badan baa kamid ah. Walaala, kuu sheego. Horta anigu gabadha 2 sano ka hor bay TikTok joojisay. Waxaa loo bixin jiray Macalima Khadiija.
Waa gartay.
Magarat ayaa loo bixin jiray oo ragga iyo dumarka dhex geli jirtay, isku dir bay samayn jirtay. Sababtuna waxa weeyaan sida views u hesho ayay waxaas u sameynaysay. May fahamtay?
Waa gartay.
Anigu marka guursaday 2 sano ka hor bay joojisay. Duruuf yar baan heshay, gurigeedaa deganeen. Anigu meher ma bixin, wax ma bixin, intii waa guursaday. Gurigooda deganaa, sanad baa deganaa. Aduu sanad xoogaa ka yar marka deganaa, 4 bilood ka hadhan sanadkii, ayay maalin ku weynaatigeed oo Yuusuf la yiraahdo oo qaar Majeerteena, inanku waa Habar Gidir weyn, iyadana Habar Gidir weyn hooyadeed, oo dhaxalkii wixii isku haystaan bay usoo gashay qolka sida Daahir Caliso ula hadasho. Daahir Calisona hore u taqaanay, laakiin xoog ma iskugu xidhnayn. Usoo gashay sheekada, story buu sheegtay. Berigaasna anagoo waqtigii TikTok soo galnay, maalin kasta musalsal Jalaan baa sameynaynay, anagaa sameynaynay musalsalka Jalaan. Waxyaalaha kalena dee iyaduna run bay ka ahayd actionkii sameynaysay, aniguna waxba ku dardarayay oo waa sameynay drama. Kadibna draamadii buu ka helay, dadkiiba draamadii ka helay, musalsalkii ka helay. Qolkii hurdadun baa dhex fadhina, meel kama tagno, waayo meel kalama haysano. Kadib uu soo fadhiistay inantii marka u sheegtay naabtigeed mushkiladii. Wuxuu 3 bilood insha Allah baa ku xalinaya, dhaxalka oo qaadanaysa. Kadib wuxuu adigu soo fadhiisto, magacaa? Maxamed Maxamuud Sayid Axmed. Adiga magacaa? Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir. Wuxuu yihi: "Maxaa ka shaqeysa?" Waxu: "Wallahi ma shaqeeyo." "Dadkaagii mee?" Waxa ku: "Dadkayga waa Hargeysa." "Ayaa ku biilaya, ku caawiya?" Waxa ku: "Wallahi cidna." "Ma shaqeysid?" Waxa ku: "Ma shaqeeyo." "Maxaa cilmi leedahay?" Waxa ku yidhi: "Saddex jaamacadood baa ka baxay, toddoba luqadood baa ku hadla, waana ku hadla, waana qora, waana turjura." Wuxuu igu yidhi: "Okay, okay." Maanta wuxuu haddaa lacag haysan lahayd ama lacag lagu siin lahaa, marka ugu horeysa maxaas qaban lahayd? Waxa ku: "Wallahi gabadheedaa sharafta leh ayaa meel sare saari lahaa oo wax kasta u qaban lahaa, wax kasta, waayo waa ciilan." Wuxuu: "Maxaa la ciilantay?" Gabadh gurigooda degan yahay oo dee oo aan waxba siini karin oo qabo, waa yani waa aniga ragnimadeeda saameyn bay ku tahay. Wuxuu dhahay: "Haya, insha Allah." Dadkii baa soo booday, digir baa soo booday, Soomaali weyn oo dhan baa soo booday. Ilaa $5,000 baa ka helnay maalintaa. Iyaduna way faraxday, way ooyeysa, libaaxeen uu soo diray maalintaa. Alxamdulilah, sanadkii waa yar lacagaysanay. Kadibna daraamadii musalsalkii sidii baa ku wadnay. Kadib mar baa tiyaasheedna xidhay, mar labaadna tiyaasheed baana xidhay, mar saddexaadna dowladdaana xidhay. Kadib waa tashan aniga gabadhaydii, walaashii Qatar joogtaa la hadlay. Waxaa ku yidhi: "Qatar inaa tagno." Waxay tiri: "Etoobiya kaale." Etoobiya nimi. Lacagta ugu dambeysay $5,000, $200 oo keliya ka helnay. Aniga waxay soo gashay, lacagahay soo gashay ilaa $16 bay soo gashay, 400. Mar keliya may soo gelin, maalin kasta waxay soo gelisay 900, 700, 700, 1500, 2000 bay soo gelisay. Lacagta marka eegtid waa 16,400. Lacagtii waa sarrifnay, gabadheeda ku sarrifay, meel kastaa geeyey, waayo gabadheedu intaa in ka badan bay istaahisha. Gabadha aniga day guursatay bilaa meher, soo dhaweysatay, jeclaatay, jacaylkeeda ku horreysay. Gabadheeda wax kasta istaahisha. Gabadhii waa wada noolaanay, wada joognay Adiis, Ethiopia. Kadibna Daahirun baa wuxuu arkay social mediahii waa ka yar fogaanay. Wuxuu waa qurxaatay intuna soo galay maalin soo fiisiis: "Waa qurux badan tihiin, maxaa cuntaan? Waa cadcad tihiin, maxaa samaysaan?" Yaa wallahi alxamdulilah iska noolna, cid baa noo soo dirtay. Wuxuu TikTok maxaa soo geli wadeen, daraamada maxaa joojisay? Waayo isaga maslaxad buu ku lahaa waxan waqti maslaxad buu ku lahaa. Markaan qabsano, khaasatan maskas qabsanno, isku kacno oo qolkiisa soo galno, views badan baa soo gala qolkiisa, views badan oo qeyr soo gala. Marka aniga iyada isqabsano, marka dumarka la joogay, ragga iska jooga, waxaanay garab taagan, wax yadii garab taagan. Marka shaxdii, caydii, wixii imsa jeer isku qabsanay lifeka xagga Daar Cali Suu. Kadibna waa iskaga heshiisiin. Daberigaa hooyadeeda familigeeda la joogay, laakiin dee iminka Adiis marka la joogay ayaa dhexdeena joogay. Adu ala kulli xaal waxaa dhacay, gabadhi uur bay yeelatay. Adiis baa joognay. Gabadhi uur markii yeelatay, ilmihii ugu horreeyay uu ka soo dhacay. Bil iyo bar kadib ilmo kale yeelatay. Inta 3 bilood ee bar bay uur leeday. Gabadhii waxaa dhacay, maalin baa uu soo garaacay Abadaahir saddex jeer habeenkii buu soo garaacay. Markii labadii barkii meelahaas waa ka qaban waayay telefoonkii, waa iyadoo xanuunsanaysa, malacayso, uur leh, waa u sheegaya. Kadib maalin baa anigu xanuustay. Wiig kadib wuu garaacay, garaacay qofkii, ninkii naga xanuunsanaya. Marka waxaa ku dhacay wadaadaa ugu yeeray xiraamidkiikan, jin baa galay, waxbaa galay. Wuxuu
Waryaa, ninkan nin caadi maaba. Ninka wuxuu yidhi ninkaas wuuna caawiyey, lacag badan buuna siiyey, albaabo badan oo jahanamana wuu nagu furay. Ninkaas waxa weye waa calaacalay, waad garanaysaan.
Ninkaas Abadaahir baa la yihahdaa, magaciisana waxaa la yihahdaa Maxamed Khadiijo, soo asaga la baxay, laakiin Maxamed baa la yihahdaa magaciisa. Arrintiisa baryahan baraha bulshada si weyn bay u socotay, laakiin ninkii xalay habeen hore xogaa xiniyuu iska yaradayey inuu nin yahay oo hadli karo yuu isku dayey. Waayo nin wuxuu ahaa mataqana marka hore u xirxiran Daahir Calasow oo wax kasto isaga u dhan mataqana qaadanaya, oo heer la gaarsiiyey in islaantiisa oo qaawan muuqaaladeeda baraha bulshada la keeno, oo TikToka ogeydeyna 1 millionka ku dhawaayay Daahir Calasow hawada kaga baxay, iyadoo la taabtay ama la daaray muuqaal gabadhi oo mataqaanay murduq ah. Social mediaha waxaa weye adigoo view haddaad soo gasho oo isxakameyn weydo, adigoo waalan baad ka bixi. Inta qof intay xoog kusoo galeen, orod kusoo galeen, ka baxay xisaab ma laha. Aw Shamuri intuu ku dambeeyey hal mar buu asoo maqa ka soo galay, dam waa ka baxay. Masaaj iyo wuxuu ka bixi waayey raaxraaxa iyo meeshan waxaan yaalinba. Maxamed iyo Khadiija soo galay iyagoo nolosha ku adag tahay oo waxay cunaan la ayay soo galeen. Wuxuu ku leeyahay 3 bil gudahood $16,000 baan cunay, markaasa cadcadaanay. Fiiri, budget ma degana, wax budget oo la degsanaya iyo baaki ma laha. Gabadheeda kule iska raaxaysanaysay, meel kastaan geenayay, Sheraton baan tegaynay, waxaan tegaynay mataqaana Hilton, waxaan tegaynay kan hoteelada waaweyn, halka habeen $100 ku casheynaynay. Laakiin nolosha markaas waxay ka dhigeen inay tahay un bisha iyada ah ama 2 bilood inay ku kooban tahay bisi, wixii ka dambeeyo maysan xisaabsan. Adduunka hadduusan ajenda ku deganayna waa sidaas oo kale, waa baaba'aysaa. Marka reerkan hadda muuqaalka qaybta dambe wuxuu ku sheegi doonaa, wuxuu dhahayaa Daahir baana sixray buu dhahay, wuxuu nagu sixray. Dad baan u tegey, waxaan ku yidhi bal hawshan na haysata ka warrama. Waxay dhaheen bay wuxuu dhahay nin calool weyn oo idin caawiya ma jiraa? Haawey, ninkaasaa mataqana gabadha sixraday, asaga u xirxiran tahay, saasuu leeyahy. Marka annaga ma hubno suu asaga afiis ka sheegaya wey. Asaga wuxuu leeyahay saasaana lagu dhahay. Hadda ninkii waa ka farabaxsaday Daahir, goonibu mataqana u istaagay. Ninkaa isaga ah ehel iyo qaraabo ayuu mataqana yuu lahaa, laakiin ehel iyo qaraabo ninkan way caawin waayeen. Waxaana u wacan balwad buu leeyahay. Qofka haddii balwad uu leeyahay, balwad horta fara badan tahay. Balwad nin aan qof horta balwad lahayn ma jirto, laakiin balwadda kala noocyo ah. Laakiin markaan Soomaali aan nahay, balwad marka la yihahdo waxaa loo yaqaanaa qaadka, sigaarka iyo khamriga u naqaanaa, laakiin balwad waxyaala badan baa soo gala. Marka ninkan balwad oo dhanka drugiska ayuu leeyahay, oo sigaarkan waa cabaa, waxyaalahan kale mataqana waa sameeya, asaga hore u sheegayba. Taasaa marka waxay ku jiiday inuu dad gacan u horsado oo reerkoodii dadkoodi dhan ka cararo. Islaantiisa mataqaanaa WhatsAppka statuska qaybta wax laga dadaawado, aniga ma gala, ma aqaano, inuu kusoo sharaxdo oo uu keeno, isagaa keenay. Laakiin arrin kalena wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga gabadheyda meesha ma keenin, intaas horta waan sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninkan Abudaahir, Abudaahir baa iska dhaha mogta, waa Daahirkii, Daahir bay iga dhahan ree muxuu ahaa Carabta. Abudaahir baa wuxuu sameeyey inuu gabadheyda intuu muuqaala ka gatay inuu asaga baraha bulshada uu keeno oo TikTokiisa xataa ku xirmo oo uu meesha ka daaro, isagaa keenay buu dhahay, laakiin aniga ma keenin, mana qabo. Islaantina wuxuu yidhi asagaan ka karin lahayba, aniga way jeceshahay, laakiin wuxuu yidhi jaceylkeyga waxa ka weyn ninkan asaga waxa meesha uu dhigtay. Calaa kulli xaal familka isaga ah waa baaba'ay. Ilaahay baa mataqaanaa kolley wax badan oo ay sameynayeen oo fadaro iyo xumaan yaa laga jaazinayaa. Haddii qoyska ninkii islaanta haddii intay heshiiyaan ay gaajo ku wada nool yihiin, gurigooda iska joogaan, nolol fiican bay gelayaan. Laakiin markaa fisqi iyo baakii la galo, waa mar kasta oo guriga uu burburo. Una fiirso dadka social media isticmaalo ee fisqiga iyo baakii kusoo galay way baxeen. Away qoyska fadarada la dhihi jiray markaan Canada joogay, wiilkii gabadhii away, waxay ka baxeen? Way baxeen. Hal mar ay soo galeen, muddo dhowr bilood waa tageen. Marka waa laga saaray, Ilahay baa mataqaana yaa la dagaalay ka saaray. Marka intaasa muuqaalkan daawal kusoo afmeereyna, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.